Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan haddii Eebbe weyne raali uu ka noqdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uga digay ra-iisul wasaare Rooble inuu xilka qaadis ku sameeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo ay si gaar ah isku hayaan ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar deg deg ah ku tegayo dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta si uu dhaqaalo ugu helo ololihiisa murashaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo intaasi ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Aynu ku bilowno wararkeena. Sida hordhaca aan idinkugu soo sheegay ba daawadayaasheen aynu jecel nahayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga digay ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble in uu abaabulo mooshin xilka looga qaadayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro oo si gaar ah ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha. Xafiiska Rooble ayaa laga soo xigtay in laga abaabulayo mooshin la doonayo in lagu bixiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo ra-iisul wasaaraha ay isku qoomeen habraaca doorashooyinka oo horey guddiga uu usoo saaray, balse wax kabedel ay ku sameeyeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu. Ciro wuxuu ka hor yimid heshiiskii dhowaan Muqdisho ay ku kala seexdeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo si gaar ah uu ra-iisul wasaaruhu korjoogto uga ahaa heshiiskaas, islamarkaana uu aqbalay qodobada ay dhinacyada maamul goboleedyada soo jeediyeen oo uu ku raacay dhammaan codsiyadii ay usoo gudbiyeen, isaga oo arrinkaasi oga gol leh in uu kaga arguto shakhsiyaadka ka agdhow Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha si gaar ah isku hayaan. Rooble ayaa markii doorashada guddoonka guddiga doorashada ee dhaceysay waxa uu la doonayay jagada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Liibaan Shuluq, hase ahaatee waa laga itaalroonaaday, waxaana ku guuleystay Ciro. Waxaase iminka qaadacay waxaa Ciro ayaa qaadacay habraaci ay soo saareen ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada oo awoodihiisii dhanka doorashada loo wareejiyey guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada oo iyagu lagu amray in ay soo magacaabaan shakhsiyaadka ergada soo xulaya, sidoo kaleetana ay korjoogto ka noqdaan diiwaangelinta ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Rooble ayaa abaabulayaa mooshinkan oo saacadihii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood, waxaana mooshinka ku taageeray ra-iisul wasaaraha xubnaha midlabada ah ee matelaya dowlad goboleedyada oo iyagu isku raacay in meesha laga saaro guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeyo isaga iyo Rooble. Balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee wadanka markalena u hanqaltaagayo inuu kursiga dib ugu soo laabto oo ka caraysan in xilka laga qaado Ciro oo ay saaxiibo gaar ah yihiin kana caawinaya sidii Farmaajo uu mar kale madaxweyne uga noqon lahaa Soomaaliya, ayaa farageliyey xiisadda, wuxuuna uga digay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka shaqeeyo xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Farmaajo oo laba jeer kala hadlay arrinka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si adag u sheegay in aan la aqbali karin xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee qaranka, oo uu sheegay madaxweynuhu in haddii xilka qaadis lagu sameeyo inay dib u dhac ku keeni karto jawi jadwalka doorashada. Wuxuuna Farmaajo sheegay in Ciro uu yahay shaqsi dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah kana soo bixi kara mas-uuliyadda loo igmaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in uu iska bariyeelay wararka sheegaya in isaga uu ka shaqeynayo xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, inkasta oo la helay xogo xasaasi ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo xigtay oo sheegaya in Rooble uu ololeynayo saarista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo ay si gaar ah ra-iisul wasaaraha isku hayaan. Habraaci ay dhowaan soo saareen madaxda ku mideysan golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale qaadacay odayaasha dhaqanka oo ku tilmaamay habraacaasi mid cadaalad darro ah.
Oo lagu boobayo kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee loogu talagalay in ergooyinka ay soo xulaan ayaa waxay sheegeen in la maroorsanayo awoodoodii oo loo gacangelinayo madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Waxay sheegeen haddii taasi ay dhacdo, doorashada aqalka hoose ama Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay la mid noqon doonto tii aqalka sare ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay afduubteen kana dhigeen magacaabis iyo dikreeto noqon doonto tii aqalka sare ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay afduubteen kana dhigeen magacaabis iyo dikreeto ku xiran xafiiskooda, oo iyagu shaqsiga ay wataan oo keliya uu sanatar noqday, halka dadkii kasoo horjeedayna xitaa loo diiday in liiska murashaxiinta lagu soo daro. Ismaandhaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka saameeyey guddiga doorashooyinka iyo xitaa habraacyadii loogu talagalay in doorashada loo maro, iyadoo laga cabsi qabay in xiisadu haddii ay sii faafto ay saameyso qabsoomidda doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Saana barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah ku tegaya magaalooyinka Nairobi iyo Dubai, halkaasi oo kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland ayaa garowsaday inuu si deg deg ah ugu safro dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni oo aan weli daaha ka qaadin qorshihiisa qarsoon ee uu ku doonayo in sanadkan uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka uu tago labadaasi magaalo ee laga kala xukumo Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kula kulmi doonaa madax sarsare oo ka tirsan labadaasi dowladood oo uu kala hadli doono sidii dhaqaale xaddhaaf ah ugu taageeri lahaayeen ololaha murashaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni oo murashax madaxweyne oo isqarinaya iminka ah ayaa la sheegay inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan ee gadaal ka maamulaya doorashada Soomaaliya, waxaana horay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qiray in Siciid Cabdulaahi Deni uu gacantiisa kusoo qortay heshiiskii 27-kii Sebteembar, arrinkaasi oo mucaaradka ay kolkii hore u arkayeen dhalanteed, balse ay ogaadeen markii uu uga baxay dhammaanba ballamihii iyo heshiisyadii ay ku midisnaayeen ee Farmaajo diidka ku salaysnaa, islamarkaana uu Siciid Deni garowsaday inuu ka shaqeeyo danihiisa, oo xitaa uu diiday in mucaaradku ay ka qayb galaan shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo inay door ku yeeshaan qodobada laga wada hadlayey oo qodobo ay diidan yihiin ay kasoo baxeen shirkii ugu dambeeyey. Siciid Deni oo iminka isu arkaya shaqsi isku filan oo sanadkan noqon kara madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in uu galo dagaal dheeri ah oo laba jibaaran si uu ugu guuleysto kursiga ugu sarreeya waddanka ee madaxweynaha. Dhowr jeer oo hore ayuu u kala safray Imaaraadka iyo Kenya xiliyo ay soo xirmeen shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana looga bartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland in uu caado dhaqameed ka dhigtay marka uu Muqdisho shir uga qeybo galo inuu cagta soo mariyo dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna uu ka dego magaalada Garoowe. Arrinkan oo aan la ogeyn ujeedada ugu weyn ee ka dambeysa ayay indheergaradku siyaasaddu fahansan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu markasta usoo sharaxo Kenya iyo Imaaraadka guulaha uu kasoo hooyay shirarka uu Muqdisho uga qayb galo iyo habraacyada isaga u danaynayo, islamarkaana guusha u horseedi kara ee shirka kasoo baxay. Wuxuu Siciid Deni markan baahi weyn u qabaa dhaqaale xaddhaaf ah oo uu kusoo saarto xubno xildhibaano ah oo u codayn kara si uu murashaxnimadiisa daaha uga qaado, wuxuuna ku tashanayaa iminka xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland oo ku dhow 100 xildhibaan, isagoo shakhsiyaad gaar ah u xil saartay inay ka shaqeeyaan sidii uu xubno uga heli lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo xubnaha reer waqooyiga ee lagu dooranayo Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa inta u dhoofin Imaaraadka iyo Kenya waxa uu heshiis hoosaad sidoo kale la galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Saddexdan hogaamiye oo dhammaantooda uu ku jiro damac la xiriira doorashada soo wajahan ayaa gaaray heshiis ay codadkooda ku midayn karaan marka la gaaro maalmaha codbixinta. Madaxweynaha maamul goboleedka Waa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu doonayaa in isaga ama shaqsi saaxiib dhowla ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug uu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, si taasi loo helana uu ku gorgortamo codadka deegaan ahaan kasoo baxaya Galmudug, halka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo in uu helo afhayeenka ama guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya, kadib markii uu dhabarka xijiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Laftagareen wuxuu isbahaysiye la samaystay Siciid Deni iyo Qoorqoor si uu u helo codad ku filan oo uu ku hanan karo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo wararku ay sheegayaan in Lafta Gareen uu u wado shaqsi ay qaraabo dhow yihiin oo uu la rabo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu tilmaamay nin siyaasadiisa iyo galaangalkiisa uu aada u sarreeyo oo meel saaray midoogii murashaxiinta, islamarkaana ku danaystay, haatanna u diiday in door ay ku yeeshaan doorashada Soomaaliya. Inkasta oo laga yaabo in haatan xubnaha midooda murashaxiinta u ololeynayo guuldarada Siciid Deni haddii ay isbahaysi la samaystaan Farmaajo in ay soo afjarmi karto rayada Siciid Cabdulaahi Deni ee la xiriirta inuu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuse wacad ku maray hogaamiyaha Puntland in sanadkan natiijo wax ku ool ah uu ka keeni doono sanduuqa codaynta ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Safarkiisa Nairobi iyo Dubai ayaa imaanaya xilli uu dalka wajahayo xaalad doorasho, murashaxiin badanna ay haysato dhaqaalo la-aan, maadaama dowladaha Carbeed qaarkood ay diideen inay maalgeliyaan doorashada Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan daawade waad ka daawanaysaan. Qaybihii dambe ayaan markan kusii siqeynayay. Qodobkeena kale ee xiga ayaan eegaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa ka diiday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin inuu liiska murashaxiinta aqalka sare ka reebo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muddooyinkii dambe waxaa xubnaha ka tirsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ay aada isugu mashquulinayeen, dadaal badanna ku bixinayeen sidii Senator Muuse Suudi Yalaxow looga hor istaagi lahaa kursiga aqalka sare ee uu mar kale u taagan yahay. Maal, maskax iyo muruq ayaysan u kala reebin kooxda madaxweyne Farmaajo in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe culays ku saaraan sidii uu tartanka doorashada aqalka sare uga reebi lahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ah ninkii hormuudka u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho gudaha u galay, fashiliyeyna muddo korosigii 2da sano ahaa ee madaxweyne Farmaajo loo sameeyey. Qorshaha tartanka doorashada looga reebayo Muuse Suudi waxaa hoggaan looga dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo iminka ah u xilo saaranaha inuu Hirshabeelle xildhibaanada ugu baahan yahay ooga soo saaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka ka agdhow Senator Muuse Suudi Yalaxow waxay sheegeen in Cali Guudlaawe uu diiday in Senator Muuse Suudi Yalaxow laga reebo liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, oo Villa Soomaaliya ay rajo weyn ka qabtay in Cali Guudlaawe oo ay ka caawisay sidii uu kursiga ugu sarreeyo maamulka caasimadiisu tahay Jowhar ugu fariisan lahaa uu isna wakhtigan u abaalgudi doono madaxtooyada Soomaaliya, qaadan doonana amaradeeda. Hase ahaatee, Cali Guudlaawe ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo in haddii Muuse Suudi Yalaxow uu ka reebo liiska tartamayaasha, intaasi ay isagoo caqabad ku noqon doonto, maadaama haddaba ay dhibaato ka haysato magaalada Beledweyne iyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan. Sidaasi aawadeedna wuxuu cudur daartay Cali Guudlaawe in Muuse Suudi laga reebo liiska. Taasi beddelkeedana Guudlaawe ayaa soo jeediyey in isaga keligiisa uu noqdo mid ka mid a murashaxiinta mucaaradka ee kasoo baxayo aqalka sare ama kusoo baxayoba doorashada aqalka sare ee maamulkaasi Hirshabeelle. Sidaasi aawadeed, wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dib isugu laabteen si ay u arkaan go-aanka kale oo ay ka qaadan doonaan, maadaama Cali Guudlaawe uu cudur daartay islamarkaana sheegay in Muuse Suudi, maadaama uu yahay nin weyn, nin si weyn siyaasadda uu yaqaano, islamarkaana beeshiisi ay ku xisaabtamayaan, haddii uu ka reebo intaasi culays kale uu la kulmi karo. Sidaasi aawadeed Muuse uu soo saaro si meesha looga saaro culays kale oo soo wajaha Cali Guudlaawe. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamkeena. Nabadi.